بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا علما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. Waxaan ku guda jiray kitaabkii Riyaad Saalixiin min kalaami Sayid Almursaliin, Imaam Nawawi raximahullah, ayaan ku guda jirnay baabkii waraca iyo tarka shubahaad, in qofku xalaal miiradna ku dadaalo, shubahaadka waxay isdhex gashanna uu ka tego ayaan ku guda jirnay. Waxay noogu dambeeyey ahayd xadiiskii ahaa nebigu inuu calayhi salaatu wasalaam hal timirahoo dariiq yaalla oo arkay oo yidhi, haddii aanan aan ogaan lahaa inayna sadaqo ahayn ama siko waan qaadan lahaa. Markaa shubahaad ahaan, maadaama xaalkeyguna kala caddayn, dhinaca waraca ayuu qaatay oo uga tegey. Xadiiskaasaa inoogu dambeeyey. Xadiiska 589 ayaa ama 89 ayaan qaadanaynaa maanta, ka bilaabaynaa. وعن النواس بن السمعان رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم. النواس بن السمعان صحابي la yidhaahdo wuxuu ka wariyey nebiga, qaala inuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: albiru, wixii birigee samafalka ah ayuu sheegaya, wanaagga. Albiru waa magac guud oo wax alla wixii wanaagahoo dhan soo koobaya, oo markaa qayb ka mid ah, wax ka mid ah biriga ama wanaagga wuxuu yahay ayuu sheegayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Albiru waxaa ka mida buu yidhi biriga uu yahay xusnu lkhuluq, dabeecad wanaagga. Dabeecad wanaag ya 89, 589. Wuxuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam, albiru wanaagga iyo waxaa ka mid ah xusnu lkhuluq, dabeecad wanaagga. Xusnulkhuluqu wax badan buu la socdaa, habdhaqankaaguu la socdaa oo weji furan aad ku qaabishid dadka, dabeecad wanaagga ayuu la socdaa, waxbixinta ayuu la socdaa, cafinta iyo musaamaxada ayuu la socdaa. Wax kasta oo samaysa xusnulkhuluq, dabeecad wanaagga uu soo galayaa markaasi. Saas darteed ayay albiriga u noqotay. Walismu, dembiguna waxa weeyaan iyaduna xumaantu, maa xaaka fii nafsika, wixii naftaada dhaqdhaqaaqijee ku soo noqnoqday ka shikido, waxan mu bannaan yahay, ma bannaano miyaa, sidee buu yahay, mu wanaagsan yahay, ma wanaagsan miyaa, ay ku doodo naftaadu ee shiki gelisee kolba ku soo noqda, ma saxba mise sax maaha. Eed wakarihta, weliba aad nacaysid, an yadalica, inay kugu arkaan, calayhi nnaas, dadku inay kugu arkaan adoo shaygii ku dhex jira, samaynaya, falaya, aad karahdid. Markaasi marba haddaad nacaysid oo inay dadku kugu arkaan, waxa ay ceeb buu yahay inay dadku kugu arkaan, waa dembiyo, waa xumaane, ka dheerow, iskaga fogow. Markaasi taasuu nebigu qaacidada ku soo koobay uu yidhi saas. Rawaahu Muslim, Muslim baa wariyey. Xaaka waxa weeyaan bilxaa ilmuhmalati, xa iyo kaaf baa la wariyey, ay taradada fiihi, ka noqnoqda weeyaan. Markaasi aad garan weydid, ku soo noqnoqda, waxaan maad ka joogtaa, maad samaysaa, bile ceeb ahaa, bile dembi ahaa, bile ma bannaano mise mu banaaye, iskaga teg. Marka xagga xumaanta inuu u dhow yahay badi markaasi. Wacan Waabisata bni Macbadin radia allaahu canhu, saxaabigaa la idhaahdo, waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: ataytu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayaanu imiday, anoo meel ka imid oo inaan wax weydiiye nebiga raba ayaanu imiday. Ji'ta, wuxuu yidhi, tas'alu, waad u timiday inaad i weydiisay, can ilbiri, wanaagga, wixii wanaag oo dhan inaad i weydiisay miyaad u timiday? Qultu, waxaan idhi, nacam, haa. Faqaala, wuxuu yidhi nebigu, istafti, ka fadwo dalab, qalbaka, qalbigaaga ka fatwo dalab, weydii qalbigaagu inuu ku xasiloon yahay waxan iyo in kale. Xadiiska horta laftigiisa ayaan macnaynaynaa, laakiin in yar baan isultaagi doonaa. Albiru, wanaagguna waxa weeyaan buu yidhi, madma'anad, waxa ay ku xasishay ay ku degto, ilayhi, xaggiisa falitaankiisa, annafsu, naftu waxay ku degtay ay ku xasishay, kalsooni iyadoo ku qabto oy ku degto weeyaan wanaagga waxa ihi.
Wadma'anna ilayhi, uu ku dego weliba ku xasilo, alqalbu, qalbiguna ku xasilo. Walismu, xumaantu, maa xaaka, wixii ku soo noqnoqdee ka shikee ee fi nafsi, naftaada ku soo noqnoqda, ma saxbaa mise sax maaha, muu bannaan yahay mise ma bannaana, ma ceebbaa mise ceeb maaha. Wataradada, oo ku soo noqnoqda, fi sadri, aw laabtaada ku soo noqnoqdood ka shikidid, waa xumaane ogow. Wain aftaaka, haba kuu fadwoodaan, annaasu, dadku haba kuu fadwoodaan oo shaygaa uu bannaan yahay ha ku yidhaahdaan, waftawka oo wa aftuuka, oo ha kuu fadwoodaane. Laba meelood baan iska tultaagaynaa xadiiska. Wain aftaaka annaas wa aftuuka, kaa macnaheega iyo luqawi ahaan maxay u soo noqnoqotay aan isweydiin doono, iyo istafti qalbaka. Istafti qalbaka, qofka la odhanayaa istafti qalbaka waxa weeyaan ama xaalada la raba inaad qalbigaaga fatwo aad weydiisid, maaha inaad wax walbaba anaa isku caalima aad tidhaahdid oo anaa iskugu filan fatwo aad tidhaahdid. Laakiin waa shay horta marka koowaad daliil qadciha una ku soo aroorin, daliil danni ah la malaynaayo, laba weji ixtimaala inuu waxan sidana ku tusi karo, sidana ku tusi karo, mas'ala ijtihaadiyana aqbali kartana ay tahay oo culimmadu ay ku ijtihaadaanna aqbali karta mas'ale ay tahay, waa inay noqoto. Horta dadkani aad weydiinaysee wa aftuuka lagu leeyahay haba kuu fadwoodaan, dadka kuu fadwoonayaa ee ay yihiinna dad ehli u ah qalbigaagana, sida Imaam Ibnu Rajab Alxambali uu xadiiska markuu 50 xadiisan markuu sharxay wuxuu yidhi: qofkani qalbigaaga ka fadwo dalab lagu leeyahay, qalbigaaga wax weydiin laleeyahay, alcaarifiina billaahi waa inuu noqdo buu leeyahay, dadka kolka horeba Ilaahay ku xidhiidhsane alla ka baqaayee mutaqiinta ah inuu noqdo. Markaasuu kolkuu dadka weydiiyey daliilkii danniga ahaa een kala caddayn, een kala rajaxaynin, ee wejigana lagu qaadi karaayo, lagu xambaari karaayo, wejigan kalena lagu xambaari karaayo, markay arrintii u kala saarmi weyday, dadka weydiiyeyna dad culimo ahoo ahlul ijtihaada, dadkii shuruuddii ijtihaadka buuxiyey, oo kana uu yidhi wuu bannaan yahay shaygani, kana ma bannaana uu yidhi, ayay naftaadu ku degi weyday. Haddana adigu nin Ilaahay ka baqaaya ayaa tahay. Markaa weeyaan marka lagu leeyahay qalbigaaga fatwo dalabo, qalbigaagu xagga uu raajix ka dhigo ee uu ku xasilo, uu ku dego yee lagu leeyahay. Ee marka horeba inaad fadwo iska raadiso, anaa isku sheekha aad tidhaahdid maaha oo haddaanad garanaynin. Waa masale inuuna daliil qadcihe una jirin, taxtamilu lwajhayn, laba weji iyo wax ka badan xambaari karaysa, daliilka lagu ijtihaadee ku soo arooray daliil danni ahoo yaxtamilu lwujuuha alcidda, wejiyaal fara badan xambaari karayo, lagu xambaari karaayo inuu yahay, adiguna qof alla ka baqaaya aad tahay. Intaa markaad haddana ay arrintii kuu caddaan weyday, Ilaahay baad la kaashatay, Ilaahay baad bariday, wuxuu qalbigaagu ku degay ayaad yeeshay. Markaas taa weeyaan ta lagu leeyahay markaasi istafti qalbaka lagu leeyahay, qalbigaaga weydiin. Arrintan kale ee wain aftaaka naasu, dadku hadday doonaan haba kuu fadwoodaanna, wa aftuuka waa kelimadii, waa isla macno uunoo ha kuu fadwoodaanoo haba kuu fadwoodaan dadku oo ha kuu fadwoodaane weeyaan macnuhu. Waa tawkiid, waa jumla ficliya oo jumlo kale oo ficliya luqa ahaanta Carabida marka la yidhaahdo lagu cadfay, waxayna faa'iidaysaa markaasi tawkiid waxa la yidhaha, way xoojinaysaa macnaha. Intay doonaan ama dadku had kuu fadwoodaane, marba hadduu qalbigaagu ku degi waayey iskaga tag weeyaan markaa oo ka soco, haba lagu fadwooda ee bimacnaa waa sidaa ficilka waxaa loo soo celiyey, labada cibaaro loo keenay. Marna waxaa la yidhaahdaa waa ficlu sulaasi ahoo ya-baa ugu dambayso, fataya ayaa loo akhriyay asalkiisu ahaa. Marna wow baa u dambayso, laamtiisa dambe facaladiisa ayaa wow ahaydoo fatawa buu asalkiisu ahaa. Sidaasaa wain aftaaka ya hadduu laamkiisu yahay iyo wa aftuuka wow ayuu ahaa laamtiisa dambe ahayd. Markaasi waa tawkiid buuna u yimid. Markaas saa unbay luqa ahaan u timidee, wax macnahoo dheeraadahoo ka duwan oo ay samaynaysaa kelimadu kelimada hore ma jirtee, min baabi tawkiidunbaa loo keenay in la adkeeyo la xoojiyo. Marka wuxuu yidhi.
Wa aftuuka, haba kuu fadwoodaan dadku. Xadiisun Xasan, rawaahu Daara Qudniy, Daaramiyu fii musnadayhima. Axmed iyo Daarami ayaa ku wariyey musnadadooda. Waa xadiiskan culimmadu kolkay ugu yar yihiin waxay idhaahdaan xasanu liqayrihi weeyaan bay yidhaahdeen culimmadu, kuwa ugu meesha ugu hooseysa gaadhsiiyeen. Wa can Abi Sirwaca bikasri siini, siinta la hoos dhabo, sirwaca la yidhi la akhriyey, almuhmalati ee bilaa dhibicda ah, wa fatxihaa, waana la kor dhabo, sarwaca iyo sirwaca labadaba waa loo akhriyey. Cuqbata bnulxaaris, Cuqbata ibnuxaaris la odhan jiray, waxaa laga wariyey annahu isagaaye ninkaa Cuqbata bnulxaaris la yidhaahdo, Abi Sirwaca la yidhaahdi, tasawaja inuu guursaday ibnata liabi Ihaab, gabadh ina Ihaab la yidhaahdo, Abi Ihaab nin la yidhaahday au dhalay, Ibnu Cusays la yidhaahday ama Casiis. Fa atathu, waxaa u timiday imra'atun, haweeney baa u timiday. Kolkuu guursaday gabadhaasi ee uu la aqalgalay ayaa waxaa u timiday haweeney. Fa qaalad, waxay tidhi: innii anigu xaqiiqe e ardactu, waxaan nuujiyey Cuqba, Cuqba oo adiga ah ayaan nuujiyey naaska, iyo walatii tiina waan nuujiyey qad tasawaja biha uu guursaday, gabadha Cuqba guursaday iyo Cuqbaba anigaa naaska nuujiyey. Bimacnaa waxaad tihiin ikhwatu min aradaaca ayaa tihiin, markaasi walaalo ayaad xagga nuugmada ka tihiin ayay tidhi. Lama ogeyn markaa, isaguna ma u garanaynin, iyadaa u timid. Waa haweenaydii isagana nuujisay, gabadhana nuujisay. Kolkay ogaatay ayay u timid. Warhooy, waxay tidhi, adiga iyo gabadhan aad guursatayba anaa idin nuujiyo, walaalo xagga ridaacada ah ayaa tihiin markaasi. Fa qaala lahaa Cuqba, Cuqba wuxuu u yidhi markaasu ku yidhi: maa aclamu, ma garanaayo oo ma ogeyn, annaki adigu ardactinii, inaad i nuujisay, walatii walaa akhbartanii, adiguna iima ad warramin oo horay iigumaad sheegin, mana garanaynin. Farakiba, wuxuu ku booday faraskiisii ama neefkiisii, gaadiidkiisii ayuu fuulay ilaa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam. Rasuulka waa Maka baa la yidhi meeshan arrintani ka dhacaysaay. Markaa Imaam Albukhaari raximahullahu baabkan markuu dhigaayey wuxuu ku baabeeyey waxaa la yidhaha taraajim Albukhaari, fiqhu lbukhaari fii taraajimihi baa la yidhaahdaa. Fiqiga abwaabta mas'alada fiqigaa markuu ka soo qaadanayo baabka ayuu u baabeeyaa. Marka wuxuu u baabeeyey Imaam Albukhaari qofka markay naasila ku soo degto, mas'alo u baahan fatwo, waddanka uu joogana ama beldada ama magaalada uu joogana cid uga jawaabta awaayo oo ehel u ahoo u jawaabta awaayo, inay bannaan tahay inuu meesha ugu dhow nin muftiya uu ka helaya ama nin caalima oo masalada garanaya inuu u safro, inay bannaan tahay sida ay u tahay daruuri ayuu baab uga dhigay Imaam Albukhaari. Markaa ninkan saxaabigiihi ee Cuqba kolkuu mas'aladaa maqlay ee islaantii ay u sheegtay, weliba waxaa la idhaahdaa islaan addoon asalkeegu ahayd oo madoobeyd bay ahayd, ayaabuu Madiine Maka ka tegey, muurkiisii intuu qaatay, gaadiidkiisii, ilaa Madiine ayuu isku sii daayey markaasi. Fa sa'alahu, uu weydiiyey nebigii ayuu weydiiyey markuu u tegey. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, wuxuu yidhi nebigu: kayfa, sideebaad, waqad qiila, yacni kayfa tamkusu macaha waqad qiila, sideebaad ugu agnegidahood ula sii joogtaa adoo laguu yidhiba anaa idin nuujiyey, sideebaad ula sii joogtaa buu yidhi. Markaas weynayn arrinta uu weyneeyey weeyaan markaasi. Fa faaraqahaa, uu sii daayey, uu gacan banneeyey markaasi ou ka tegey Cuqbata Cuqba. Wanakaxad, waxay guursatay gabadhii zawjan hayrahu, nin kale oon isaga ahayn ayay guursatay markii ay ciddad baxday. Laba mas'ale fiqiyaa ku jirto. Ninku haddii cid uuna garanayn oo radaacada ah ama maxram u ah, maxramku laba uunbuu au noqdaa. Yaxrumu min aradaacati maa yaxrumu min annasab ayaa la yidhi. Wixii nasabka ku xaaraan ah unbaa radaacadoo dhanna ku xaaraan ah. Markaasi muxaramaadkii way soo wada galayaan. Markaa qofkii ogaada inuu horta wixii u galmooday sine maaha ee waa nikaax sharci uu ku qabay ninkani.
Carruurta ka dhalatayna meherkaa iyo galmadaa ku dhalatay ee ku calool gashayna carruurtiisay ahaanayaan. Laakiin markuu ogaaday sidaa ayay kaga baxaysaa oo kaga faaruqa uu kaga tegayaa, wayna ciddo tirsanaysaa. Ciddo tirsigaay maaha ku isagu uu ku soo noqonayo u ciddo tirsanayseen, tabri'atu liraxim, inay beri yeesho uurkeeda inay wax kale ku jiraan intayna nin kala guursan, ninkii hore ay ka bannaan tahay ayay u ciddo tirsanaysaa markaasi. Marka waxaa arrintaasi khuduuradeedu meesha ku jirta, innaga ridaacadii ma way jirto maanta oo iska yar tahay, laakiin waxaan la idhaahdaa khidbad sireedyada ee la sheego ee la qarsanayo guurka, halka halis ay ka leedahay waa halkaa. Waxaa suurtagala ninkani inuu magaalo intaayoo khudbad sireeda uu ku yimid oo carruure ay ka dhashay oo carruurta ay magaalada iska helaan iyagoo walaalo ah oonan is ogeyn, isna isma berin, iyaguna isma garanayaan, inay isguursadaan. Khatarta Soomaalidu ay leedahay gobollada barhkeeda ay arrintani caanka ka tahay, khudbad sireedka waxaa la idhahda caanka ay ka tahay. Marka ninka guursanayow ama iclaani, maxaa yeelay farqiga zinada iyo u dhaxeeya iyo siwaajka waa iclaan, waa in la iclaano dadka loo sheego oo gabadhaa hebel baa guursaday caan ay tahay, isagaa qaba caan ay tahay. Ha qarinin. Markaasi khuduurada ka imanaysa waxaa suurtagala carruur walaala ihi inay isguursadaan, cudurro ay ka dhashaan, waxaan la ogeyn ay ka dhashaan, musiiba ay ka dhacdo, qoysas dhan ay ku burburaan markaasi noloshooda ayaa suurtagala. Ee ha la iska ilaaliyo. Xadiiskaas waxaa wariyey Bukhaari ayaa wariyey, ihaab bikasri lhamsa iyo casiisun bifatxi alcayni wazaay mukararata oo soo noqnoqotay. Wa can Alxasan bni Cali radia allaahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: xafidtu, waxaan ka weeleeyey oon ka xifdiyey, min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed waxaan ka xifdiyey oon ka maqlay: dac, ka teg isagoo leh, maa yariibuka, waxa ku shiki geliya, ilaa maa laa yariibuka, ilaa waxaan ku shiki gelin doono oo wixii ku shiki geliya iskaga teg. Haddaad waxba ka shikidid iskaga tego, wixii aan ku shiki gelinayn ee kale raadso. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiisun xasanu saxiix. Macnaahu utruk maa tashuku, ka teg wixii aad ka shikiyaysid, fiihi, wakhud maa laa tashuku fiihi, wixii aanad ka shikiyeyna kale qaado. Wa can Caaishata radia allaahu canha qaalad, waxay tidhi: kaana waxa uu ahaaday liabi Bakrin Sidiiq, aabbahay oo Abubakar Sidiiqa waxa uu ahaaday radia allaahu canhu, qulaamun, wiil ayuu lahaa, addoona ayuu lahaabay tidhi, yukhriju, oo u keena, lahu isaga, alkharaaj, mushqaayad u soo keeno oo u soo shaqeeya. Mushqaayad nin addoona oo la odhan jiray, dhaqan jiray bay ahayd: war orod suuqa tegoo soo shaqeeyoo waxaad soo shaqaysato intaana ii keen, intaana adigaa leh, la odhan jiray ayay ahayd. Wa kaana Abuubakar, wuxuu ahaa Abuubakarna, ya'kulu, kii wax ka cuna, min kharaajihi, mushqaayadiisa uu keenayo mid wax ka cuna ayuu ahaa. Fa jaa'a yowman, maalin buu u yimiday ninkii addoonka ahaa, bishayin, waxbuu ula yimid oo u keenay, waxuu soo shaqaystay ayuu u keenay. Fa akala minhu Abuubakar, Abuubakar ayaa cunay, aabbahay ayaa wax ka cunay. Fa qaala lahu lghulaamu, wuxuu yidhi wiilkii kolkii uu Abuubakar cunay ayuu ku yidhi wiilkii: tadri, ma garanaysaa, maa haada, waxaanan kuu keenay wuxuu yahay ma og tahay buu yidhi, oo ma kasaysaa buu yidhi, oo ma garanaysaa? Fa qaala Abubakar wuxuu yidhi: wamaa huwa, oo muxuu ahaa buu yidhi, anna kumaba weydiine, muxuu ahaa buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: kuntu, waxaan ahaa buu yidhi, takahantu, midkii u kuhaamiyey ee wax u sheeg sheegay, qaybka wax uga sheegay, ama xidigaha ama u faaliyey ama wax maqan wax uga sheegay, waxaasaa dhici doona, sidaasaa dhici doonta, wax aanan ogeyn kuhaamnimo ayaan wax uga sheegay buu yidhi. Maxaa la idhaha? Falofalow. Waxaan ahaa buu yidhi takahantu, midkii u kuhaamiyey wax u sheegay, liinsaanin, qof baan wax u sheegay, filjaahiliyati, waqtigii jaahili, saban jaahiligii ayaan wax u sheegay buu yidhi. Wamaa uxsinu, mana ahayn midkii wanaajiyay, alkahaanata, xirfadna uma lahayn, ana aqoon uma lahayn kahaanadee, waan iska idhi uun, waan ku tijaabiyey uun buu yidhi. Malaha ninkii bay u gashay dee wixii uu sheegaa u martayoo Waxbuu helay markaasi. Ilaa annii anigu hase ahaatee khadactu, waan qaroomeeyey buu yidhi, waxuumaan iskaga sheego, waan khiyaamay yidhio, qaroomaan kula dhaqmay buu yidhi. Falaqiini wuxuu ila kulmay maalinta ayuu ila kulmo, ilaan wixii baa u galay buu yidhi oo u hagaagee. Fa acdaanii, wuxuu ii siiyey wax, lidaalika arrintaa darteed aan u sameeyey ayuu mushqaayad iga siiyey yidhi. Haada aladii akalta, kaabuu isiiyu yidhi, haadaa kan alladii kaasoo akalta aad cuntay, minhu aad wax ka cuntay buu isiiyey buu yidhi. Kolkuu intaa yidhi, fa adkhala wuxuu geliyey Abubakr, Abubakar, yadahu gacantiisa, faqaa'a uu soo hunqaacay, kulla shayin fii badnihi, wax kasta oo uurkiisa ku jiray ayuu iska soo hunqaaciyey buu yidhi, wixii ku tegey. Marka rawaahu Albukhaari, Bukhaari baa wariyey. Alkharaaju shayun yajcaluhu sayid, waa waxa ninka sayidkii calaa cabdihi ku waajibay addoonkiisoo yu-addiihi uu u soo guto kula yowmin, maalin kastaba mushqaayada u keeno, wuxuu soo shaqaystay wax kala barh ka mid, wax ka mid ah yacni. Wabaaqi intaa u hadhena kasabihi oo inta u hadhee soo shaqaystayna yakuunu lilcabdi, addoonka ayuu ahaa. Maxaa yeele waxaa ka mid a waxaasi wuxuu nebigu nahiyey calayhi salaatu wasalaam, kuhaanka uu nahiyey. Xadiis baa ku soo arooray: naha nabiyu can thamani alkalbi wa mahri albagiyi wa xulwaani alkaahin. Intaa saddexdaaba uu nahiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Gabadha ayga lacagtiisa, maxaa yeele Ilaahay kolkuu shay xaaraam yeelo xarama thamanuhu, lacagtiisana in wax laga qaatana uu xaaraam yeelay. Iyo gabadha jidhkeeda ka ganacsata waxay ka ganacsatay in wax laga qaatana uu xaaraam yeelay. Ninka kaahinka mushqaayad wixii uu u bixiyana in wax laga cuno uu xaaraam yeelay. Intaaba waa waxuu nebigu xaaraam yeelay. Markaasi inkastoo culimmadu isku qabtaan ayga hadduu yahay nuucyadii la banneeyey ee xiraasa iyo inuu ilaaliyo adhiga iyo xoolaha lagu ilaasho ama guriga gaadha uu ka qabto iyo sayd inaad lagu soo ugaadhsado ama beerta uu kuu ilaaliyo, culimmadu ay banneeyeen, ma noqonayaa inaad iibisid lacagtiisu xaaraan may noqonaysaa? Imaam Abu Xaniifa iyo Imaam Maalik oo riwaayadahi waxay leeyihin u bannaan yahay eygaasi, maadaama isticmaalkiisii jaa'is uu yahay, uu bannaan yahay bay leeyihin in la iibiye markaa. Laakiin Imaamu Shaafici iyo Imaam Axmed iyo waxay leeyihiin maadaama tani waa istisnaa bay ku leeyihiin, in la isticmaalo la adeegsado waxuunbaa laga soo reebee, asalkiisu wuxuu ahaa xaaraan bay yidhaaheen. Marka asalkunbaa la raacayaaye wax ka bannaani ma jiraa la yidhi, ama maslaxaha loo banneeyo ama wax kale ha loo banayne, waxba kama bannaano ay yidhaahdeen. Wa can Naafic, Naafic waxaa laga wariyey, waa mawlihii Ibnu Cumar, anna Cumar ibn Alkhadaab ma soo gaadhin baa la idhaa Naafic Cumar oo waxba kama warine, mawlihiisii oo Ibnu Cumar ayuu ka wariyey Naafic baa la idhahdaa xadiiskan. Kaana wuxuu ahaa Cumar farada lilmuhaajiriina alawaliina, dadkii muhaajiriin markii dowladda islaamku ay dhidibada dhigatay, ay degtay, ee futuuxaad fara badan la furmay, ee iiraadaad fara badan, waxyaala fara badan ay heshay, resource badan ay heshay oo miisaaniyadda ay heshay, dadka ayuu mishaar u qoray Cumar. Markaasi sidii loo kala horreeyey islaamkan loogu soo kala waxtarkiisa loogu soo horreeyey ayuu wax u kala siinayay markaasi. Marka muhaajiriin wuxuu ka bilaabay aali nebiyi sala allahu calayh wasalam, nebiga ehelkiisiibuu ka bilaabay horta. Wuxuu ku xijisiyey muhaajiriin alawaliin ayuu ku xijisiiyey, ansaartiibuu ku xijisiiyey, sidaasuu u waday markaa sidii loo kale qur'aankuba u kala horreeyey, u kala hormariyey ayuu u kala horreysiiyey. 4000, 4000 oo diinaar ayuu u faral yeelay oo u qoray nimankii muhaajiriintii hore. Wa farada libnihi, wiilkiisii Cabdulaahi bni Cumarna wuxuu u qoray 3500, 3500 ayuu u qoray. Waracnimada Cumar eega halkan ka fiiriya. Faqiila lahu, waxaa loo yidhi markaasi, huwa min almuhaajiriin, war muhaajiriintii horuu ka tirsanaa isaguwe, maxaad uga dhimaysaa baa la yidhi markaas. Falima naqastahu, maxaad uga dhintay baa la yidhi 500?
Faqaala wuxuu yidhi Cumar radia allaahu canhum: innamaa, wax kale maahayna, isagu haajara bihi abuuhu, aabbihii baa soo haajiro, isna qaangaadhba ma ahayn buu yidhi, ilmo yaroo aabbihii soo raacay ayuu ahaa buu yidhi. Marka laa yuctabar min almuhaajiriin alawaliin buu yidhi. Midda kale shubha ku jirto oo dee wiilkiisii buu ahaa, intuu cadaadin karo oo wiilkiisa hoos u dhigi karo ha u dhigo, kuwan maanta jooga ayuu ahayna, wiilkaygu waa muwaadiniintuu ka mid yahay ayuuna ahayn. Marka maadaama ay shubha soo gali karto, sidaasaa looga baahan yahay qofku markuu joogo meel mas-uuliyada, markuu joogo ehelkiisa inuu dib dhigo. Hadday xataa meesha ugu yimid oo shaqaale ay ka yihiin, iyagoo shaqaale haddaad mas-uultood ugu timiday, maya, ninka isaga chef de service-ka u ah ama managerka u ee qismigiisa jooga ama ha dalliciya ama isagay jirtaa, laakiin adiga agtaada inuuna soo marmarin. Markaasi adiga iyo madaxtinimadaada meel au ka uriyaay inayna ilmuhu jirin. Markaasi yaquulu: laysa huwa kaman haajara binafsihi, maaha buu yidhi Cumar baa odhanaya, laysa ma ahaanin wiilkaygu kaman huwa, isagu ma ahaanin kaman ruuxii oo kaloo haajara binafsihi, naftiisa u soo hijrooday, lama mid ahayna aabbihii hooyadii oo soo hijrooduu soo raacay buu yidhi. Markaasi rawaahu Albukhaari, Bukhaari baa wariyey. Shruca imsa ayixdhan. Okay. وعن Cadiyة bni Curwa Asacdi waxaa laga wariyey, asaxaabiyu ee saxaabiga ahaa, radia allaahu canhu, ilaahay raalliha ka noqday, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi nebigu: laa yabluqu, ma gaadho, alcabdu, addoonku ma gaadho, addoonkii Ilaahay baa laga wadaa, maha addoonkii kale waxaa laga wadaaye. Laa yabluqu alcabdu, addoonka Ilaahay ma gaadho, an yakuuna, inuu noqdo, min almuttaqiina, kuwa Alla ka baqay in lagu tiriyo ma gaadho oo derajadaa ma gaadho, xataa yadaca, ilaa uu ka tagaayo, maa laa ba'sa bihi, waxayna dhibaata ugu jirin inuu ka tego au iska daynayo, xadaran, isagoo ka digtoon, mimaa bihi ba'sun, wax kale godaloolo kale inay meeshan uga soo gasho isagoo ka digtoon darteed au uga degayo, baabka au iska awdayo, mutashaabihaadka au iska oodayo. Marka taayna saddex shay ayay ku imanaysaa. Waa qofku maraatib bay kala leedahay. Itiqaa'u shirki, waa inuu shirki iska ilaaliyo, iyo itiqaa'i almacsiya, macsiyadii caddayd ee waadixayd inuu iska ilaaliyo, iyo itiqaa'u shubha, iyo wixii mutashaabih ahayd uu kala garan waayey inuu isagana iska ilaaliyo. Markaasi saddexdaa nooc ayay ku imanaysaa. Wixii shirkiga ama khafi ha ahaado ama daahir ba ahaadee inuu iska ilaaliyo, ama inuu iska ilaaliyo macsiyada, macsiyadana uu iska ilaaliyo, mutashaabihaadkana uu iska ilaaliyo. Taabuu mutaqiinta ku gaadhaya, darajat almuttaqiin. Rawaahu Tirmidi baa wariyey xadiiskan, wa qaala xadiisun xasan buu yidhi. Wsala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.